Agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharax Barkhad Batuun ayaa soo kormeeray madarasada Alfatxi oo ku taala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay madashaasi ayaa ka waramay madarasadani qabyada noqotay in bisha barakeysan ee Ramadaan dadka kheyrka jecel ay ka faa'iidaystaan, dayactiraana lacagta ka dhiman ee loo baahan yahayna ay kusoo daraan.
Maanta Ilaah baa mahadle, nas looga soo baxay diinta Islaamka oo madrasado ilaa jaamacado ayaa ka furan magaalada Hargeysa iyo dalka Somalilandba, wada qurux badan. Madrasada Fatxiga waxaan doonaynaa kuwa cusub ee hadda soo baxay inaanu gaarsiino oo ay carruurta boodhkanay fadhiyaan ka kacaan. Dad ahlu khayraana intaa dhistay hadda ay ku qabyowday. Intiina nama qabisay ahlu khayrka ee bishaa Ramadaan doonaysa inay wax la baxdana, halkii ugu habboonaday gashan lahayd waa halkaa iga dambaysa, waayo Qur'aan baa lagu dhiganayaa, waa Qur'aan Kariim ayaa lagu dhiganaya madrasadan. Qofka gacan ka geysta Qur-aankana waa garanaysaa khayraadka iyo xasanaadka uu leeyahay. Waxaan idin leenahay way ka hadlay malcaamadan malcaamadaha kale ku yaalla ee khayrkeeda ee magaalada Hargeysa. Xaafadan dadka degan ee ku wareegsanina waa dad dan yara oon intaa dhaafin karayn. Inta wax haysata ee Ilaahay wax siiyey ee ahlu khayrka ee ixsaanka, waxaan leeyahay halkaa wax gashan lahaydeen waa halkan. Waxaana ka dhiman hadda $10,000 oo lagu dhammaystiro wadaaqadii iyo albaabadii iyo istambarkii iyo marmarkii. Intaasaa u dhiman. Hadhow bal hadda wixii ay ku fadhiisanayaan carruurtii waxaas haynoo dambaysay. Dhiibta, u tartama, soo gaadha, caawiya madrasadda Alfatxi oo gaadhsiiya madrasaha kale la facaa.
Xildhibaan Jirde Siciid Maxamed iyo musharax Barkhad Batuun oo iyaguna hadalka isku daba maray ayaa sheegay lacagta loo baahan yahay in lagaga qayb qaato cadadka ay tahay, halka Barkhad Batuuna halkaasi uu kaga dhawaaqay lacagta uu kaga qayb qaadanayo.
Waxaananu dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan ugu baaqaynaa in madrasadii Daami aanu waxay u baahan tahay maanta in la xaalxaalo, oo intaa iminka hawsheedu aad arkaysaan ay maraysaba. Dad khayr qaba oo muxsiniina ayaa soo bixiyey. Waxaanan leeyahay waa bishii khayrka lahayd, bishii sadaqada la bixinayey. Meel wax lagu bixiyana waxa ugu habboon masaajidka iyo madrasadaha Qur-aanka lagu dhiganayo. Tanna waa madrasadaanu hortaagannahay maanta. Markaa waxaan leeyahay qofka marmar bixinaya, qofka sibir bixinaya, qofka maxaanku dhahday daaqadaha samaynaya, intaba qofka qof keliya wada damaanad qaadi kara oo wada dhammayn kara. Waxaa loo baahan yahay waa $10,000. Marka walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta ah ee khayrka wax ku bixiya, waxaan jecelahay in ay ka qayb qaataan madrasadaanu hortaagannahay maanta.
Waxaanu qof kasta oo halkan ka daawanaya aan ugu baaqaynaa, waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, waa makaan Ilaahay qowlkiisii iyo sunnada rasuulka lagu baranayo. Lacagta dhiman waa 10,000. Annagaa muhiima horta inaanu bilowno. Odayaasha anaa culays ka dulqaadaya. 10,000 $500 ana bixin doona oo bilaabaya. 9,500 baa markaa haraysa. Marka waxaan u baahan nahay dhowr iyo 30 qof oo min $500 noogu deeqa. Waxaan ku codsan lahaa dadka muxsiniinta guda iyo dibadba dalka jooga, madrasada Qur-aanka Ilaahay qowlkiisa lagu baranayo nala dhisa.
Ugu dambeyntiina waxaa madashani ka hadlay oo soo gebagabeeyey maamulaha madarasada, Mukhtaar Cabdilaahi Reygal.
Marka meeshana waa meel Ilaahay kitaabkiisa lagu baranayo oo waxa weeyaan buqacdaha ugu khayrka badan ee dikriga Ilaahay lagu hayo ayay ka mid tahay, oo weliba xaafadan waxa weeyaan ku taala Daami, iyadoo oo markaa waxa madarasaduna waxa weeyaan guulo waaweyn ka soo hoysay. Markaa waxa weeyaan tartanadii Qur'aanka hadday tahay, xaafadana dad badan oo dan yara ay madarasada dhigtaan oo waxa weeyaan 300 kor u dhaafaya dhammaan. Markaa dadka muxsiniinta waxaan leenahay khayrku wuu bilaabmay ee dhammaystirkiisa nagala soo qaybgala.